Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi, waa 12-ka bisha Juun 2025, maantana waa Khamiis. Waxaynu ku eegaynaa waxaa shir deg dega xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho uu uga socdaa kooxdii C6+ ee la kala diray, waxaana lagu wadaa inay soo saaraan warmurtiyeed kaga aadan fariinta kaga timid dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan dul istaagaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa waa maxay C6+, waa kuwee dalalka ku midaysan, maxayse ahayd ujeeddada loo aas-aasay loo dhisay, yaase ka dambeeyay in la kala diro. Waxaan eegi doonaa dalalka kaalinta ugu xoogan kuleh iyo ururada waaweyn. Maraykanka iyo UK waxay ka shaqaynayaan qorshe halis ku ah dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waxa socda qorshe kor loogu qaadaya xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, awooddiisana la xoojinayo. Haddii daneeyaasha hoos loo dhigo awooddeeda aba doorkooda, saameyntii ay ku lahaayeen Soomaaliya, maxaa ka dhalan kara, maxaase dhici kara? Qodobadan ayaa ku dul istaagaya muuqaalkan. Mar kale maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku bilaabaynaa, waxaad la socotaan xalay saqda dhexe in lasoo tuuray warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya oo uu ku saxiixnaa Cali Balcad, taasoo lagu sheegay in lagu kala diray golihii C6+ ee ka shaqaynaya arrimaha Soomaaliya. Haddaba doodo xooggan oo arrintaas ka dhasha ayaa ah kuwo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo. Xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho shir degdega ayaa hadda ka socda, waxaana shirkan degdega ah lagu sheegay in diiradda lagu saarayo ka jawaabista warqadda kaga timid dowladda dhexe Soomaaliya xubnaha qaar ka mid a beesha caalamka, gaar ahaan kooxdan la dhisay ee la yidhaha C6+. Shirkoodan ayaa lagu sheegay inay diiradda ku saarayaan inay ka jawaabaan marka hore fariinta dowladda, inay ka hor yimaadaan qodobada qaar ayaana suurtagala marka la qiimeeyo nimankan shaqada ay qaban jireen iyo sidoo kale tallaabada ay qaaday dowladda dhexe Soomaaliya. Haddaba waa maxay C6+? Haddii aan arrintaas qiimeyn dhaba ku samayno, waxay ka dhigan tahay lix garab lagu daray garbo kale, yacni lix kooxoo awood leh oo ay hoos imaanayaan yacni kooxo kale oo iyaguna awooddoodu ay tahay ama ay gaarsiisnayn lixdan garab ee waaweyn. Waa kuwee marka C6? C6tu waa xubnaha ugu awoodda badan uguna sarreeya. Waxay isugu jiraan ururo caalamiya iyo dalal marka la qiimeeyo. Waxaa sidoo kale plus noqonaya, hoos imaanaya xubno kale oo iyagana loo kala saaray saameynta ay ku leeyihiin Soomaaliya. Waxaa ugu horreeya xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM la yidhaahdo ee uu hadda ka howlgalo ergeyga James Swan. Waa qodobka koobaad ama xubinta koobaad ee awoodda ku leh. Xubinta labaad waxaa noqonaya European Unionka ama Midowda Yurub ee EU ayaa markaasi noqonaya ee garabka ee labaad ee isaguna awoodda leh marka laga soo tago garabka koobaad oo ah Qaramada Midoobay. Waxaa garabka saddexaad noqonaya ee Midowda Africa, AU, oo isaguna ah urur Midowda Africa ka dhisan, wakiilna ka dhammaan dalalka Afrikaanka. Waxaa nambarka afraad noqonaya sida ku xusan urur goboleedka IGAD. Waa afarta awoodood ee ugu ururada ugu waaweyn ah, waa Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo IGAD. Afartaas waa afarta awoodood ee waaweyn. Waxaa marka ku lamaanan Maraykanka iyo UK. Lixdaas xubnood waa C6 weeyaan. Plus marka waxaa noqonaya dalal loo kala xulay yacni arrimaha Soomaaliya, dalal dirislaa Soomaaliya sida Kenya iyo Etoobiya ayaa noqonaya xubnaha marka hoos markaasi la yimaado. Ee waddanka saddexaadna waa Sweden. Saddexdaasna waa shirarkaas ayaa laga taligeliyaa mar walba. Saddexdaas wadan waa Etoobiya, waa Kenya oo sababta loo xusho ay tahay inay diris leeyihiin Soomaaliya, wixii Soomaaliya ku dhacana iyaga yacni aysan hurayn. Waxaa soo saddexeeya Sweden oo sababtu ay tahay in deeqbixiyaasha waaweyn ay qayb ka tahay arrimaha Soomaaliya. Marka intaas laga soo tago, wakiiladaas C iyo six plus ah, waa C6 iyo plus noqonaya. Waxaa jira dalal kale iyo sidoo kale dhinacyo kale oo laga markaasi talageliyo oo iyaguna kule kaalin, sida safiirada kale Xalano fadhigoodu yahay, kuwaas oo iyaguna ah yacni qaybaha saamaynta kuleh oo markii talo loo baahdo aba yacni dhaqaale ururin aba yacni kab ay tahay aba taakulaynba.
Arrimahaasi markaasi saameyn ku leh. Laakiin sagaalkan wadan, sagaalkan qayb oo lix awoodood oo waaweyn iyo saddex gadaal looga daray ah, waa xubnaha magaca C6+ la yidhahdo weeyaan. Sidaasi daraaddeed waa xubnaha saameynta kula siyaasadda Soomaaliya, waa xubnaha farageliya amniga Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, arrimaha siyaasadda. Sagaalkaas dhinac weeyaan oo lix ka mid ay tahay awoodda koobaad, saddex ka midna ay yihiin awoodda labaad ee lagu daray saddexdii hore. Ujeeddada marka loo dhisay, markii la dhisayey, waxay ahayd kordhinta taageerada caalamiga ee Soomaaliya, ka tala bixinta arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, dardargelinta geedi socodka dib u dhiska dowladnimada, sidoo kale la socodka dhiirigelinta hanaanka dimuqraadiyeynta, kormeerka heshiisyada siyaasadda, heshiisyada dhexmara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay la socdaan, inay la jaan qaadaan. Waxaad aragtaan safiirada oo safaro ku maraya dhammaan dalalka ee aan idhaahdo dhammaan gobollada Soomaalida. Goormo ayaa la aas-aasay C6+? Waxaa la sameeyey kadib burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya, xilligii ee kumeelgaarka sida gaarka ah markaasi looga bilaabo 2010-kii ayaa la aas-aasay, markaas oo beesha caalamku ay xoojisay faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya, amniga iyo siyaasadda, iyo sidoo kale la socodka arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidee ayuu u shaqeeyaa haddaba? Waxay C6+ la kulmaan madaxda Soomaalida, siyaasiyiinta daneeyaasha kale, siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda dowlad goboleedyada. Waxay bixiyaan talooyin, warbixinno, mararka qaar cadaadis ayay saaraan dowladda dhexe Soomaaliya diblomaasiyadeed si loo hirgeliyo doorashooyinka, heshiisyo ama dib u heshiisiin. Go'aano toos ah ayay gaaraan mararka qaar oo ay ku cadaadiyaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Maxaa haddaba cabashooyinkan laga keenay? Maxay tahay hadda xilligan la joogo say suurtagal ku tahay? Haddaba markaan dhinaca kale eegno, cabashada xilligan ka timid maxay tahay C6+ iyo baahida keentay in go'aankaas ay ka gaartay dowladda dhexe Soomaaliya? Xilligii la aas-aasay oo ahayd 2010-kii, 25 sano kadib, 2025-ka suurtagal ma tahay, aan idhahdo 15 sano kadib suurtagal ma tahay in isla shaqadii ay wadaan oo xilligaa ma loo baahan yahay? Arrimaha hadda deg degee taagan oo cabashadu ay ka taagan tahay waxaa ugu waaweyn faragelin xaddhaaf ah. Waxaa lagu eedeeyey in mararka qaar ay ku shaqeeyaan si ka baxsan wadatashi shacab, mid siyaasadeed, iyo sidoo kale yacni in iyagu go'aan ma gaari karaan. Laakiin sida hadda ay tahay weeyaan, sidii hore lama rabo, hadda go'aan ma gaari karaan. Laakiin hadda waxyaabaha dhibaatada keenay waxaa ka mid ah laleeyahay u yeerinta arrimihii gudaha Soomaaliya, dowladdii dhexe Soomaaliya, sida madaxweynihii, madaxweyne goboleedyadii ayay u yeerinayaan rabitaankooda nimanka. Marka waxaa yacni ay fiirinayaan labada wadan oo waaweyn ee Maraykanka iyo Ingiriiska marka laga soo tago, wadamada kale saameynta kule waa Kenya iyo Etoobiya. Kenya iyo Itoobiyana siyaasadda Soomaaliya ay ku leeyihiin iyaduna waa mid aad isha loogu hayo, waana dalal doonaya sida Soomaaliya ay tahay in lagu haa meesheeda oo aysan korna usoo kicin, hoosna aadin, faragelintuna ay noqoto mid joogta. Waxaa kaloo hadda soo baxaya qodobo wax ku oola oo ku saabsan taageeradii laga rabay iyaga inay ka gudbeen oo ay u gudbeen yacni inay u dhaqmaan sidii Soomaaliya inay iyagu go'aan ka gaaraan. Mararka qaar waxay ku fashilmaan xalhelitaanka khilaafaadka gudaha, sida hadda u kala dabqaadka dhinacyada way ku fashilmeen oo go'aan way gaari waayeen. Waxaana muuqata in arrimahaasi culays weyn ay noqdeen. Yaraynta madax bannaanida waxaa lagu dhaleeceeyaa in ay markaasi sii xooggooda saaraan sidii madax bannaanida Soomaaliya hoos ugu dhigi lahaayeen. Maxaa hadda socda marka? Sida ku cad warqadda ka soo baxday dowladda dhexe Soomaaliya oo ay ku saxiixnaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, waxay ku dhawaaqday in waqtigii C6+ la soo gebagabeeyey, iyadoo sheegtay in Soomaaliya ay haatan leedahay hay'ad rasmiya oo madax bannaan oo sharciyeysan. In Soomaaliya haatan leedahay hay'ad rasmiyana waxay ka dhigan tahay yacni in go'aan laga gaari karo arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo arrimaha Soomaalida. In dalka laga saaro nidaamyadii kumeel gaarka waxay ugu dambeysay 2012-kii doorashadii madaxweyne Xasan uu ku guuleystay. Soomaaliya waxaa looga saaray kumeelgaarnimadii. In markaasi lala macaamilo dowladda Soomaaliya si toosa oo si siman loola macaamilo sida dalalka dunida ayay doonaysaa dowladda dhexe Soomaaliya. Doodaha marka taagan ee dadka Soomaalidu isweydiinaan ayaa ah: maxaa xilligan ku soo aadiyey? Yacni maxay dowladda dhexe Soomaaliya u qaada weysa go'aankaas mar hore? Taasi waa xujo hortaalla dowladda dhexe Soomaaliya. Sababtay tahay kama marna yacni cadaadis ee siyaasadeed iyo la kulankii siyaasiyiinta mucaaradka.
Qodobkaas waa qodob aada u xasaasiya marka la qiimeeyo. Wixii kusoo kordhana waan eegi doonaa oo dib ayaan ka falaqay doonaa. Bal iminkana aynu eegno wararkeena kale ku saabsan arrimaha. Waxaa la leeyahay dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska oo mimbarka ugu xooganka madashan ee C6+ ayaa hadda ka shaqaynaya kor in loo qaado xafiiska Qaramada Midoobay ee uu ku shaqeeyo James Swan, oo hadda ah ergeyga rasmiga ah ee wakiilka uga ah Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Haddaba arrintaas maxay ka dhigan tahay? Maxayse noqon kartaa? Sida hadda muuqata, waxaa suurtagala in warqadda dowladda dhexe Soomaaliya ay soo saartay carada ay dhaliso ay noqoto mid conflictiga gudaha kor u qaada, xiisaduna ay weji cusub yeelato. Shirka hadda socday xarunta Xalano ka socda oo xubnahan C6+ ay leeyihiin, waxaa muuqata in yacni ay ka soo baxayaan go'aano waaweyn. Go'aanadaas waxaa lagu qiimay doonaa siday uga jawaabaan. In xafiiska James Swan kor loo qaadana waxay ka dhigan tahay faragelintoo la ballaariyo weeyaan. Sababtay tahay ergeygan yani wuxuu wakiil ka yahay ninka lagu magacaabo Guterres oo Qaramada Midoobay xogayaha guud ah. Sidaasi daraaddeed ma yacni shaqadii loo soo diray wax ka baxsan ma qaban karo. Qaramada Midoobey marka la yidhahdo, Ingiriiskii Maraykanku waa dalalka ugu xoogan. Soomaaliya marka la yidhahdana deeqbixiyaasha ugu waaweyn ayay qayb ka yihiin. Sidaasi daraaddeed iyagu waxay doonayaan in la laba jibaaro dowladda iyo hogaankana la tusiyo awoodda heerka gaar, yacni awoodda dowladda intay taa weeyaan. Halkaasi markay joogto, Soomaaliya ma isku filanta? Warqadda waxaa ku qorneed wasiir Cali Balcad uu qoray ee uu u diray golahan inay Soomaaliya isku filanta xilligan wixii ka dambeynay aysan u baahnayn sidii 2010-kii loola macaamili jiray in loola macaamilo. Soomaaliya ma isku filna sida xaqiiqda haddii loo soo laabto runta weeyaan. Marka la yidhaahdo yacni madax ciid ka ceshayo, madax ciid, qofku inuu madaxa ciidda ka ceshado ee aba go'aano uu taageero shacab ku raadinayo uu qaato waa gooni, laakiin isku filnaan haddii la yidhahdo way adagta. Ciidankii hadda la aasaasay ee AUSSOM ee ATMIS ka soo guuray ayaa weli la howlgeli la'ya oo dhaqaalahoodii la la'ya. Tiradii markii hore la ansixiyey oo golaha ammaanka la horgeeyey, tiro cusub ayaa lagu daro 8000 oo askari, mushaarkoodoo ka badan 100 milyan oo dollar weli gacan laguma hayo. Waxaa markaasi muuqanaya inaysan isku filnayn Soomaaliya amniyan, dhaqaale iyo sidoo kale go'aano. Haddii maanta Qaramada Midoobay xubnaha wakiilka ka ama beesha caalamka xubnaha la isku yidhaahdo, gaar ahaan kooxdan hadda C6+ ay yidhahdaan inagu waa ka baxna arrimaha Soomaaliya, maxaa dhala kara? Waa xujooyin waaweyn oo taagan oo u baahan qiimeyn dhab. Arrimahaasi marka haddii aan si cilmiyeysan looga doodin, waxay ku imaan kartaa xasaraddu inay xoogaysato. Siyaasiyiinta mucaaradku see u arkaan arrintan? Ilaan waa garabka kale ay ku tashanayaan weeyaan. Mucaaradku dhabarjab weyn ayay ku noqonaysaa haddii la yidhaahdo waxa la kala diray kooxdii Xalane. Kooxda Xalane sidaan horey u tabinay isku dan ma ahan. Tusaale hadda marka C6+ laga tago, waxaa jira dalal waaweyn oo taakulee Soomaaliya. Turkiga qayb ka ah, Qadara qayb ka ah, kaalin kuma lahan C6+ oo qayb kama ahan. Xujada marka taagan ayaa waxay tahay, yacni wax badan ayaa isku muuqmuuqda dalalkan xilligii la dhisayay, inkastoo dalalkan aysan ku jirin, laakiin sida muuqata Maraykanka iyo Ingiriisku markaan waxay qaadanayaan go'aano waaweyn. Ma cadda sida xaalku noqon doono, ajandahaasi halkuu ku biyo shuba doono, fariintaasi meesha ku dhammaan doonto. Waxaase muuqata culaysku inuu noqon doono midaan la dhayalsan karin. Dib aan ka falaqay doonaa oon ka markaasi faahfaahin doonaa. Inala jooga, fikirkiina waa muhiim. Ma taageersan tahay, daawade, in albaabada Xalano la isugu dhifto guud ahaan oo la kala diro kooxahan halkaasi ku shaqaysta oo danaha kala duwan leh, haddii aysan ula shaqayn karin dowladda dhexe Soomaaliya sida loo baahan yahay? Arrintaasi ma taageeraysa? Soo dhawaada.